Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyatayda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyatayda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagayaa ee naga soo gaaraya Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, ciidamada dowladda Soomaaliya oo dad xirxiray. Waxaan la wadaagayaa in dowladdani ay dadku intii ugu badnaa warbixino ay soo saareen beesha caalamka ayaan in la wadaagi doona hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya oo lagu ammaanay shaqada fiican ay hayso iyo hoolaha madaxda sare dalka ay soo hoyeen. Soo dhawaada, videogana share gareeya, lana wadaaga asxaabteena. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana noo share gareeya, koromka noo buuxsado. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hadda xiray. Qofkay xireen in la wadaagayaa, meeshuu hadda ku xiran yahay in la wadaagayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixintii weli kama hadlin ninkaas, weligeena Facebookeyga ma soo dhigin, wendheyna kama hadlin, wendheyna Facebookeyga ma soo dhigin. Marka waad dareemi kartiin in madaxda sare ee dalka in la caayo ciqaabteeda ee qof walba uu waqtigeeda mari doono. Soo dhawaada, videogana share gareeya, lana wadaaga asxaabteena. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, waa inii fiicanaya, alxamdulilah. Soo dhawaada. Wiil Soomaaliyeed ayaa ku dilay xaaskiisa magaalada London xalay. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo, qaabku dilkaasi u dhacay, hadda meeshuu ku xiran yahay, qaabka ninkaas loo qabtay ayaan in la wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, videogana share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin la wadaaga. Soo dhawaada. Dowladnimadu waa wax muhiima, dowladnimadu waa shay muhiima, qof walba ay waajib ku tahay. Markaan u laabto nasriga maanta yimid iyo ummadda Soomaaliyeed oo Alle subxaana qaadira gartay kufsigii iyo dilkii iyo dhicii iyo boobkii iyo qorigii iyo dilkii, ogaaday inay maanta u laabtaan Alla subxaana qaadira, inay Alla u toobad keenaan, inay fisqiga iyo dhibaatada iska daayaan, in dowladnimada loo noqdo. Waxay dhashay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne noqdo. Waxay dhashay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu madaxweyne noqdo. Waxay dhashay in dadkii xaaran kunaaxiyadii ay kuraastii ay fadhin waayeen, in kursiga loo diiday, in nabadda loo diiday, in shacabkii Soomaaliyeed ama wararka ugu badan ee magaalada Muqdisho iga soo gaaraya 24-ka saac, taleefanada ugu badan waxaan ka helaa magaalada Muqdisho, shacabka degan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, dadku hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada fikrada isoo weydiinaya saansaanta muuqata iyo nabadda jirta, waxay ku tilmaameen in ay sharaftii dowladnimada ay soo noqoto. Waxaa laisku raacay 100% waay, maaha 50% maaha, in dowladnimadii ay soo noqotay, in sharaftii madaxdan ay soo celiyeen ee adduunkan ku lahayn. Bayaan ka soo baxay beesha caalamka galabta waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay noqotay wadamada Africa ugu horumarsan sidii ay ula tacaashay cudurka coroniska, sida madaxda sare ay ugu xiran yihiin caalamka, sida 24-ka saac madaxda sare ay ugu xiran yihiin taleefanada caalamka, beesha caalamka, deeqbixiyaasha, sida 24-ka saac ay u shaqaynayaan. Waxay ku guuleysatay Soomaaliya 1991-dii wixii ka dambeeyey in loo aqoonsado inay noqotay dowladdan maanta jirta waxyaabihii looga baahnaa o dhan inay ku baasgaraysay. Waxay dowladdeena maanta la tartamtay wadamo 30 sano dagaalkan ku jirnay nabad qaatay. Bal warkayga dhiyo, 30-kii sana aan dagaal ku jirnay wadamo nabad iyo barwaaqo tiigsaday oo diyaarado samaystay oo garoomo cusub samaystay oo garoomo kubada adag samaystay ayay dalkeenna maanta lagu tiriyey. Taasna waxay keenaysaa shaqada madaxda ay sare ay hayso. Marka waxaan rabaa dadka cudurka ka buuxo, qabiil ka buuxo, inaan gaarsiino oo qof walbana ay waajib ku tahay inuu videogan share garay. Maxaa yeelay madaxda sare oo la caayo ciqaabteeda maantay maraysaa. Haddii wiil duluf oo foolxumo badan, Ilaahay horta qofkas u sameeyo qalad ay nagu tahay inaan cayno, laakiin ay u soo dhiibayeen in la caayo madaxda sare dalka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, ciqaabteeda ayuu maanta maraya. Waxaa haddadaanan kula hadlaya la keenay CID da, baaritaan ayaa ku socda, waan la gudbinayaa madaxda maxkamadda sare ayaa loo gudbinayaa, waan la xukumi doonaa hadduu Ilaah yidha. Laandheeraanahay, Abgaalaanahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caynaya maaha. Ninkan waa mental, waana xanuunsan yahay. Ninkan waa mental, waana xanuunsan yahay. Waa nin xanuunsan, waa nin jiran. Hal maalin Facebookgayga ma ku qorin, kamana hadlin, laakiin waxaan juhdi ku bixiyey sidii loo soo xiri lahaa. Waxaan juhdi ku bixinay sidii saraakiisha ciidanka ula wadaagi lahayn muuqaalado madaxda ku ceenaya. Abgaalaan ahay yaa usoo dhiibaya, mid la jooga usoo dhiibaya oo dili oo aan rabay in kulligood la wada xiro. Waxaa hadda la xiray saddex nin, isaga oo laba uu ku yahay oo la joogay, oo ciidanka booliiska xogta ay heleen dadka u dhiibi jiray, hadal dhihi jiray, leefkan uu shidi jiray. Waxaa loo sameeyey Facebook, waxaa loo sameeyey magac usan lahayn. Waxaa intaas lagu aflagaadeynaya madaxda sare. Abgaalaanahay, landheeraanahay, babababa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo caynaya, waa waxaasaan leeyahay bababa. Adeer, maantee dhale waan lagu xukumaya, sharcigaan lagu horkeenaya. Haddii lagugu shaqaysanay, haddii ay dad kuu soo dhiibeen, hadday xildhibaano kuu soo dhiibeen, haddii cid kuu soo dhiibeen, ciqaabteedaa mare, ciqaabteeday mare. Adeer, dalku dowladuu yeeshay, waa laga baxay qabiil, waa laga baxay qurun, waa laga baxay ree hebelaanahay, landheeraanahay, waa laga baxay. Adeer, dalka dowladda landheere ka ah, cid kale landheere ka maaha. Shuute wuxuu haddadaanan kula hadlayo ku sugan yahay Wallaweyn. Saacadaanan kula hadlayo wuxuu ku sugan yahay Wallaweyn. Wuxuu u gaaray inuu xukumo. Wuxuu ka yimid Darad Dhuusamareeb, ninkii dhallinyarada ah ee lagu dilay ee askariga dowladda ka tirsanaa ama oo ilaalada u ahaa xildhibaan dowladda ka tirsan, wiilka dhallinyarada oo Dhuusamareeb ku dilay, wuxuu kusoo xukumay dil toogashaa. Haddadaan saacadaanan kula hadlayo wuxuu joogaa Wallaweyn. Waxaa ciidanka sida gaarka u tababaran dam iyo Gorgor ay u geliyeen mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ciidanka ee dagaalada hurinayay kana dambeeyey ayaa gacanta loo celiyay. Saacadaha soo socda waxaan la wadaagayaa xukunka uu meeshaas ka soo saaro. Adeer, dowladaa dhalatay, dowladdu way shaqaynaysaa. Cid walba oo dagaalka beeleed abaabulaysa, cid walba oo dowladda la goynaysa, cid walba oo madaxda sare ee dalka ku xadgudubta, ciqaabtoodii maraysa. Qofkii yaqaanaa yaqaana. Waa ninkaas ninka aan ka sheekeyno. Dadka qaar ma oga. Waa ninkaas ninkaan ka sheekeynano. Qofkii yaqaana yaqaana. Waa ninkaas. Hadda wuxuu ku xiran yahay CID da loo soo gudbiyey. Waxaa lagu soo xiray saldhigga galbeed Madiino, ama se u taqaanid saldhigga galbeed duleedka magaalada Dharkenley, ama saa u taqaanid ee galbeed ayaa lagu soo xiray. Waxaana ku soo xiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa hadda loo soo gudbiyey oo wararku aan helaya CID da halkaasi lagu xukumi doonaa, loona gudbin doonaa maxkamadda markii baaritaan lagu sameeyo, markii la weydiiyo cidda Facebooka u samaysay, cidda qoraalada ugu qoraysay, cidda madaxda sare caydhahaasi, cidda warka u sheegsheegaysay, cidda geesaha ka fadhiday ayaa lala soo xiraya. Hore aynu kugu sheegay, qofkan waa mental, waana xanuunsan yahay. Qof xanuunsan waay, qof jiran waay. Waxaa afkiisa ka soo baxaya iyo qaadka uu cunayo waa wax loo soo dhiibay. Anigu waxaan aaminsanahay waa wax loo soo dhiibay. Dad badanoo ila wadaagay muuqaaladaasna waa u sheegay, ninkaani dadka la joogaa u soo dhiibay. Abgaalaanahay, abalandheeraanahay, bababababa, ha kaa saartay. Abgaalna ha kusoo daayo, Abgaalna ha kusoo daayo, Abgaal aadhahaasi ha kusoo daayo. Waa lagu xukumayaa, waana lagu xiraya. Waxaan hadda gaarsiinayaa madaxda sare ee booliiska iyo nabad sugidda, waxaan gaarsiinayaa in ninkaani ay dadka kale ku quus qaataan, waa in ciqaabtiisa la marsiya. Maxaa yeele, wuxuu ku xadgudbay madaxdii sare, wuxuu aflagaadiyey ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, wuxuu ku dhaqmay ama afkiisa ka soo baxay wax qof muslina uusan ku hadli karin, hadduu waalan yahay, hadduu xanuunsan yahay. Maxaa yeele, qofka hadduu xanuunsan yahay waxyaabaha noocaas ma karo. Hadduu fiyow yahayna waxyaaba uu isagoo lixdiisa lixaad qabo uu ku hadli karana maaha. Waxyaabaha uu ku hadlayo ninkaas afkiisa ka soo baxaysa waa waxyaabahay u soo dhiibeen xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, waa la ogyahay, laakiin ha ku soo daayaan. Waxaan codsanaynaa fiidowgaas gaarsiinin si ciqaabteeda loo marsiiyo. Fiidowga gaarsiiya. Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaano Al-Shabaab ay kasoo maamuli jireen qaraxyada iyo dilalka. Magacyadoodan kula wadaagaya. Waa duleedka Jannaale waay, waa duleedka Jannaale. Waa ilaa afar tuulo ilaa shan tuulo oo saaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qabteen hub iyo qaraxyo iyo maleeshiya Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa nin ku dilay xaaskiisa magaalada London xalay, sababuhu u dilay, meeshuu hadda ku xiran yahay, waxyaabaha keenay ayaa in la wadaagaya. Marka videoga share garee, kooramka noo buuxiye, kooramka noo buuxiye. Intaan waxa waaye ninkan waxaan uga hadlayey, waa mahadsantahay, thank you. Intaas waxaan uga hadlanay Sidaan u gaarsiin lahayn madaxda sare ee dalka in ninkaas ciqaabteeda la marsiiyo. Kaas isagoo xiran oo xabadka dhulka loo dhigay, isagii labadaas sinoo kale. Markaas ayaa ciidamadu xabadka dhulka u dhigeen, waana haddana waa xiran yahay. Marka fiidooga sheergareeya. Fiidooga sheergareeya lana wadaaga. Marka waxaan rabaa qof walba inuu ogaado waxyaabaha in la wadaagin update way. Anago ninkaan weligay kama hadlin, leefkaygana ma soo dhigin, kamana hadlin, xataa inuu madaxda aflagaadeynaya ma gudbin, sababtoo ah waa ceebay igu tahay inaan inta ka sheego ilaa aniga aan anigoo awoodo inaan saraakiil ciidan booliisa gaarsiiyo, madaxda sare ee dalka gaarsiiyo, in dalka la ogeysiiyo in laga qabto ninkaan iyo dulliga afkiisa qashinka iyo waxa ka baxaya madaxda sare ku ceenaya in ciqaabteeda la marsiiyo. Maxaa yeelay xiriiraan samaynay, dad joogaan wacnay, waxaa naloo sheegay in ninkaanu xanuunsan yahay, laakiin ay Facebook dad u sameeyeen, Facebooka ay u sameeyeen magac ku qoran uusan isaga lahayn, lana dhihin magaciisana aan la dhihin. Bal warkayga si fiican dhegeyso, aan magaciisana la dhihin, Facebook ay dad u sameeyeen loogu talagalay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr 24-ka sac lagu cayo, 24-ka sac leefka uu soo gelayo dadaa u shiday, dadaa shidaya, waa loo dhiibaya, xataa waa loo hayaa, waad aragtay taleefka waa loo hayaa, isagana banaanku ka taagan yahay markuu leef ku jiro qofaa haya. Marka waxaan codsanaya inaa fiidowgaas gaarsiinin, la wadaagtin asxaantii. Waxaan la wadaagaya muwaadin Soomaaliyeed oo xaaskiisa ku dilay magaalada London. Waxaan kaloo in la wadaagaya dowladda Soomaaliya uga mahad celinaya in gabdhihii lagu kubsaday Afgooye aan qof walba rabna inaan gaarsiino in 100% caafimaadkooda ay ka soo reynayaan. Oo kuwaas labadii gabdhood waa fadhiyaan hadda. 100% dowladda uga mahad celinaya shaqo fiican ay qabatay wasiirka warfaafinta iyo madaxda sare ee dalka. Gabadhaasi waxaa lagu baxshay juhdi, dhakhaatiir, isbitaalka lacagta waa laga baxshay, dowladdana waa ka warhaysaa. Ilaa haddana raggii falkaasi ka dambeeyey waa la hayaa oo baaritaan ayaa ka socda. Adeer, dowladaa dhalatay. Haddii maanta madax fiican oo dalkii dalka u shaqaynayso, waryaha conferenciga ka soo baxay Maraykanka maanta ma adaa qoray, ma anaa qoray, ma dadkaani daawanaya dowladda jecel maa qoray? Ma qorin, nin gaalaa qoray. In dowladdii Soomaaliya xaaladda adduunka uu maanta ku tilmaamaya ee uga tahay wax ka bedela markay la timid, adduunkii la jaan qaaday. Maanta waddamada dariska aan la nahay, Etoobiya iyo Kenya iyo Nigeria iyo South Africa iyo dalkeena maanta waa isku mid, isku si. Cudurki waxaa lala dagaalamaya qaadkii. Hadda maanta qaad badanaa Etoobiya laga soo geliyey duleedka degmada Puntland, duleedka Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa lagu gubay maanta qaadkaas. Qaad aad u tiro badan oo baabuur waday ciidankaa qabtay, waa la gubay. Waxyaabahaasoo kale maseejadaas waxay gaarayaan caalamka. Qaadadkii imaan jiray waa la joojiyey, diyaaradii dalka imaan jiray waa la joojiyey. Dowladdu waxay sameeyeen meel lagu karantiilayo, meel dadka lagu karantiilayo, qof walba oo laga helo dhaqaatiir halkaas lagu daaweynayo ilaa uu kasoo kabsanayo. Inta qofkaasu meeshaas ku jiro, arrimihi asaasiga inuu raashin helo, inuu daawooyin helo, in waxyaabaha cudurkan looga hortegayo o dhan la siiyo, waxaasoo dhan dowladnimaday ku timi. Laakiin maanta haddii nimaxa madaxaan ogahay ay joogi lahayd, ma kula tahay adiga? Videoga share gareeya adeer, please, videoga share gareeya. Barnaamijka maanta waa xasaasi. Wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa London ku dilay ayaa ku jira barnaamijka. Marka kooramka bobsiya 200 kooramka marka uu gaaro waxaan shidi doonaa hadduu ilaa yiraahdo, iyo muuqaalkiisa ayaa in la wadaagi doonaa. Wiilka xaaskiisa dilay iyadoo muuqaala ayaa in la wadaagi doonaa hadduu ilah yiraahdo. Marka videoga share gareeya lana wadaaga, maxaa yeelay anigu shaqadan ininkaa ii diray inaan dabagalo, inaan warbixin ka keeno in qaabkaasi u dilay, qaabka uu meesha u dhacay, meesha dil ka dhacay, qaabkii ninka loo qabtay, waxyaabahaasoo dhan juhdi aan ku bixin inaan bulshada usoo bandhigin xog dhammaystiran oo sax oo aan been ku jirin. Marka videoga share gareeya lana wadaaga asxaabtaada. Kooramka 200 ayuu ka kacayaa dilka gabadha. Marka videoga share gareeya. Waxaan rabaa marka inaan qof walba gaarsiiyo, haddii madax fiican maanta la helay oo dalkii u shaqaynaysa, oo maanta madaxda maanta joogtan ay shacab yihiin oo adigay ku matalaan oo aniga i matalaan, sida aniga aan maanta ku faraxsanahayna shaqada ay hayaana ay ku socoto, miyaa madax ka fiican dalkan soo martay? Ma soo marin. Madaxdan ka horreysay dalkaani 4-tii sano waxaan aaminsanahay 2-dii sano, 4-tii sano oo Sheekh Shariif joogay iyo 4-tii sano ee Xasan Sheekh uu joogay, 8-daas sano haddii Farmaajo iyo Kheyre ay joogi lahaayeen, dalkan waa lagu kala tegi lahaa.